Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu xiisaha badan ee wararkaan idiin henana. Waxaa ka mid ah:
Baabuurkaad baayacdeed gadana inaan bedelkiisa keeno ayaan ballankuugu qaaday.
Wasiir Khadiijo oo gaadhi nooca raaxada ah iyo lacag usoo dirtay Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo kadib socdaal uu ku tagay dalka Nigeria. Kuuriyada Koonfureed oo xayiraad socdaal ah kusoo rogtay dalal ay ku jirto Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya, oo xadhigga ka jaray xerada qeybta 27aad oo laga hirgeliyey degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada aad kaga bogan doontaan inta aynu ku guda jirno wararkeena shabakada Arabsiyo News. U diyaar garooba goordhow iyagoo intaa ka faahfaahsan qodobadii aad daawateen, balse waxaan idinka codsanaynaa haddii aad nagu cusub tihiin barteena YouTube-ka inaad subscribe aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada inagu xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtadaynu halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee la xogaha wararkeena. Hagaag, aynu ku bilaawno. Wasiir Khadiijo ayaa gaari nooca raaxada ah iyo lacag waxa ay usoo dhiibtay Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Sida ay ogaadeen qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ah ee ka howlgala magaalada Muqdisho una xaqiijiyeen ila wareedyo ka tirsan wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Soomaaliya, ayaa waxay sheegayaan in Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ay gaari nooca raaxada ah u dhiibtay xildhibaan Barkhad Jaamac oo ka mid noqday golaha wakiilada ah ee Somaliland. Xildhibaan Barqad ayaa gaarigiisii iibiyey intii uu socday ololihiisa doorashada, isagoo lacagtii kasoo baxday siiyey shakhsiyaadkii sida nafhurnimada leh ugu codeeyey 31-kii bishii May, gaar ahaan haweeney iyadoo ku jirta safkii codeynta si ay codkeeda ay u siiso Barqad ku umushay halkaasi. Sidoo kale xogta la helay ayaa tilmaamaysa in wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ay xildhibaan Barqad u dirtay lacag dhan 15,000 oo dollar si uu isaga bixiyo lacag deen ah oo ku baxday ololihiisa doorashada. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo ay isku beel yihiin xildhibaan Barkhad Jaamac ayaa Muqdisho dhowr jeer ku qabatay xaflado ay ugu dabaaldegayso guusha xildhibaan Barqad. Khadiijo iyo Barqad ayaa labaduba kasoo jeeda beelaha ay Soomaalidu takoorto, waxaana guusha Barqad ay Somaliland kusoo jeedisay doorashooyinka dimuqraadiga ah ee ka jira gudaha dalka. Si kastaba, lacagta ay Muqdisho uga dirtay wasiir Khadiija ayaa kusoo aadeysa iyadoo dhibaatooyin badan wajahayaan dad badan oo ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle ee magaalada Jowhar oo ah magaalada ay kasoo jeedo wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, islamarkaana deegaan doorashadeedu ay tahay.
Baabuurkaad baayacdeed gadana inaan bedelkiisa keeno ayaan ballankuugu qaaday, ayaan ballankuugu qaaday insha Allah. Akhlaaqda Barqadoo wanaagga midii bashar ugu sarraysay, casiiskii kaa beeray baan annana mahad buuxda siinay. Hambalyo guushii bilnayd mabaaqdow baraka laafiika balaha arag Allah yubaarik fii ina adeer.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulkaas. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafti Garaani wafdi uu hogaaminayo oo safar uga maqnaa dalka Nigeria ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo. Laftagareen ayaa dalka Nigeria u tagay casuumaad uu ka helay madaxweynaha ismaamulka Kaduna, waxa uuna halkaasi uu ku sugnaa muddo dhowr cisho ah, isagoona saxiixay heshiisyo is-afgarad ah oo ku saabsanaa wada shaqeyn iyo iskaashi ay mataaneynaya labada dowlad goboleed. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay shirka golaha wasiirada maamul goboleedka ee dalka Nigeria, isaga oo ka warbixiyay xaaladda Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa gegada diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ee Shaati Guduud kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Kuuriyada Koonfureedna waxa ay xayraad dhinaca socdaalka ay kusoo rogtay dalal ay ku jirto Soomaaliya. Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa maanta oo Isniina waxa ay ku dhawaaqday in ay kordhisay xayiraada dhinaca socdaalka ah oo ay kol hore kusoo rogtay dalal ay ku jirto Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kuuriyada Koonfureed ayaa lagu shaaciyey in la kordhiyay xayiraada dhinaca socdaalka sababo la xidhiidha dhanka amniga, kuwaasoo kale ah Ciraaq, Suuriya, Yemen, Libiya, Soomaaliya, Afghanistan iyo gobolka koonfureed ee jasiiradda Filibiin. Wasaaradda ayaa sheegtay in go-aankan uu dhaqan galayo laga bilaabo Agosto 1da ilaa iyo Janaayo 31-ka 2022-ka, islamarkaana dalka ay ama dalalkaaba ay yihiin kuwa daashaday halista joogtada ah ee weerarada kaga imaanaya kooxaha argagixisada iyo xasilooni dare siyaasadeed oo ka jirta. Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa xayiraada dhinaca socdaalka waxa ay dalalka Ciraaq, Suuriya iyo Soomaaliya, Afghanistan ay kusoo rogtay sanadkii 2007-dii, halka dowladda Yemen ay kusoo rogtay sanadkii 2011-kii, Libiya oo xayiraadan lagu soo rogay 2014-kii iyo jasiiradda Filibiin oo iyana lagu soo rogay xayiraadan 2015-kii. Go-aankan ay dowladda Kuuriyada Waqooyi ay kasoo saartay dalalka ay ku jirto Soomaaliya waxay kusoo aadeysaa xilli Soomaaliya ay ka socdaan dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo dhinaca iyo Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xooga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaa degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan maanta uu kaga qayb galay munaasabad xarigga looga jareeyay dhismaha taliska qeybta 27aad oo laga hirgeliyey degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Halkaas waxaa ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, saraakiil ciidamada militariga Soomaaliya ka tirsan. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xooga dalka Soomaaliya, Jenaraal Tredishow, halkaas ka hadlay ayaa faahfaahin waxaa ugu horeyn uu ka bixiyey heerarkii kala duwanaa ee ay soo martay hirgelinta dhismahan taliska qeybta 27aad ee uu fadhiga u noqon doonta ee laga hirgeliyay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan.
Dhammaan bulshada isugu timid meeshan taliska qaybta 27aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan fadhigiisu yahay Buulo Burte oo aan aasaasnay markii, maxaanku yidhaahdaa, ay qaybtu taliskeeda halkan laga dhigay, waxaan ugu dhiirigeliyey inaan taliskeenii degno. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa uga mahad celinaynaa, annagana juhdi badanaan gelinay. Meeshan waxaan ku dhisnay oon ku dayactirnay dhismahan. Wuxuu hore ugu dhisnaay shiir kolihii saraakiisha ayuu ahay oo waagii hore oo dowladdii hore. Hadda annagaa dib u caddaynay oo dib, maxaanku yidhahdaa, u dayactirnay. Isxilqaan qaybta 27aad ay samaysay saraakiisheeda iyo askarteeda.
Ugu dambeyn, taliyaha ciidamada xooga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo xariga ka jaray xeradan ayaa sheegay in taliska qeybta 27aad ay soo hooyeen guulo wax ku ool ah. Waxa uuse ballan qaaday in taliska looga baahan yahay inay kala shaqeeyaan dadka shacabka sidii loo bilaabi lahaa howlgallo mideysan oo lagu qaado deegaanada Shabaab ay ka arrimiyaan ee ku yaala deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan.
Waxaan u mahad celinaynaa in allaala iyo inta halkaan maantay nooga suurto gelisay xafladdan qiimaha badan inay halkaa noogu qabsanto, ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka iyo culamaaudiinka, maamulka degmada, taliska qaybta 27aad ee suurtogeliyey taliskii qaybta 27aad maanta inaan halkaan aan ka furno, saaxiibadeenna AMISOM oo runtii ayagana waqti dheer ku soo bixiyey deegaankan sidii bulshada ku noolu ay nabad ugu jiifo lahaayeen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, taliska qaybta 27aad wuxuu si rasmiya u ahaa doonyaa degmada Buulo Burte haddii Ilaahay ogolaado. Waxaad la socotaan degmadan Buulo Burte wakhtigii dowladdii dhexe waxay aheeday talis aad u weynaa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lafdhabar u ahaa. Maantay waxaa mar kale Ilaahay noo suurtogeliyey inaan garanno ama ay nagula habboonaato inay noqoto taliska qaybta 27aad oo isku xiri doona dhul aad baa xaddiisu u weynta oo qaybta 27aad ay ka howlgeli doonto.
Saaxiibada qiimaha badan, warkii aad ka daawanayseen shabakada Arabsiyo News waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Intaynu dib u kulmi doonno, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, waxa aan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.